Shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka furmay magaalada New York ee wadankan Maraykanka. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa tan iyo markii xilka loo doortay waxa uu khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey xaruntaasi, isagoo madaxda caalamkana u sheegay in Washington ay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka. Biden waxa uu xusay in amniga, baraaraha iyo xorriyadaha adduunku ay isku xidhan yihiin, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in dalkiisu aanu doonaynin inuu dagaal qabow ka galo xasaradaha caalamka ka taagan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay oo uu ka soo muuqdo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isagoo madaxweyne ah, ayuu Joe Biden jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha ka taagan dunida, isaga oo diiradda saaray kor u qaadidda aragtidiisa dhinacyada badan leh, islamarkaasina ku salaysan diblomaasiyadda. Biden ayaa hadalkiisa ku bilaabay culayska iyo caqabadaha uu dunida ku hayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dadka badan ee uu cudurku ku dilay daafaha caalamka, wuxuuna yidhi:
We meet this year in a moment of intermingled with great pain and extraordinary possibility.
Waxa aan kulmaynaa sanadkan xilli aan dhexda uga jirno xanuun mug weyn iyo suurtagalnimo aan caadi ahayn. Waxa aan in badan ku weynay musiibadan ba'an ee sii wada inay galaafato nolosha dad badan daafaha caalamka, taasi oo saameyn ku yeelatay jiritaankeenna. Waxaan u barooranaynaa in ka badan 4.5 milyan oo qof oo ka kooban ummad kasta, meel kasta. Dhimasho kasta waa qalbijab shakhsiyadeed, ayuu yidhi. Biden ayaa madaxdii shirka Golaha Guud fadhisay waxa uu hordhigay weydiin ahayd: miyaan iska kaashan doonaa badbaadinta nolosha, ka adkaanta COVID-19 meel walba, iyo in aan qaadanno jiritaanka lagama maarmaanka ah si aan isugu diyaarinno musiibada soo socota, maxaa yeelay waxaa jiri doona mid kale, mise waxa aan ku guuldarraysan doonnaa inaan ka faa'iidaysanno awooddeenna aanu haysanno, iyadoo faracyo cusub oo cudurkan ah oo qallafsan khatarna ah ay soo socdaan? Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay kaalinta Maraykanka uu ka qaadanayo ciribtirka cudurka COVID-19, isagoo sheegay in ilaa iyo 100 dal oo dunida ah ay gaareen diyaarado sida malaayiin tallaal oo ka dhan ah COVID-19, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ka iibsatay shirkadaha soo saaray, islamarkaana ay ugu deeqday dalalka saboolka ah si loo xakameeyo cudurkan safmarka ah. Biden ayaa sheegay in dunidu ay ku khasban tahay inay u wada shaqayso si aan horay loo arag si loo xakameeyo COVID-19. Waxa uuna yidhi: ammaankeenna, barwaaqadeenna iyo xorriyaddeennu aad bay isugu xiran yihiin. Waxaa kale oo uu xusay in Maraykanku uu dib ugu soo laabanayo miiska fadhiyada caalamiga ah, gaar ahaana kan Qaramada Midoobay. Biden ayaa soo hadal qaaday in dunidu ay isbedeshay tan iyo weeraradii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11, 2001-dii, isaga oo sheegay inuu hortaagan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay muddo 20 sano ah oo uusan Maraykanku ku jirin dagaal ka socda meelo ka mid ah caalamka. Waxaana uu sheegay in awoodda Maraykanku ay ka badan tahay cudud ahaan iyo qalab ahaanba sidii ay ahayd 2001-dii, ayna ka hortagayaan weerarada mustaqbalka. Biden ayaa soo hadal qaaday ka bixistii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu u weecdo inuu xoojiyo diblomaasiyadda. Waxaana uu yidhi: si aan danaha dadkeenna u gaarno, waa in aan sidoo kale si qoto dheer ula macaamilnaa adduunka intiisa kale. Waxaan soo afjarnay 20 sano oo colaad ah oo ka jirtay Afghanistan. Innaga oo afjarayna muddadan dagaalka aan kala joogsiga lahayn, waxa aan furaynaa xilli cusub oo diblomaasiyadeed oo aan kala joogsi lahayn, oo aan u adeegsanayno awooddeenna gargaarkayaga horumarineed si aan u maalgelinno habab cusub oo kor loogu qaadayo bulshada caalamka, ayuu yidhi. Dhinaca diblomaasiyadda waxa uu soo hadal qaaday laba arrin oo muhiima. Tan koowaad waa in Maraykanka iyo shanta quwadood ee dunidu ay ku howlan yihiin in ay soo nooleeyaan heshiiskii nukliyarka Iiraan. Tan labaadna waa in Maraykanku, isaga oo muhiimadda koowaad siinaya amniga Israel, ay haddana aaminsan yihiin in xalka Bariga Dhexe uu ku jiro in la helo laba dowladood oo ay kala yeeshaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta.